Shacabka Somalilandna ee reer Soolna waa la khalday oo arrintaasi yar baa loo geliyey, waana lagu khalday. Garaadada reer Sool ama bariga Soolna waa la adeegsaday oo waa niman loo adeegsaday inay waxyeelaan Somaliland. Maamulka Puntland ee labada madaxweyne leh, anigu waxaan u aqaanaa maamul yar oo daciif ah oo laba madaxweyne leh. Waan kelmad ka odhanayaa siyaasiyiinta Somaliland oo qaarkood ama qaar badan oo ka midi ay kala garan waayeen mucaaradadda iyo qarannimada. Dal kasta oo dunida ku yaal oo dalkiisa lagu soo duulo oo dagaal ku jira, waxa weeyaan waxay ilaashadaan waa madaxdooda, waxay la ilaashadaan ciidankooda. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ugu baaqayaa aynu u midowno difaaca qarannimada Somaliland, aynu kala saarno oo kala garanno qarannimada Somaliland iyo wixii kale ee gudaha ama kursiya. Qaranka Somalilandna waxuu leeyihiin ciidan difaaca oo military ah. Somalilandna waxay soo martay wakhti ka adag xilligan maanta la joogo. Somaliland waa lagu soo duulay, waxaana ku soo duulay cadow dabadeed. Waxaa dadka lala wada socdaa garaadada reer Sool ama bariga Soolna waa la adeegsaday oo waa niman loo adeegsaday inay waxyeelaan Somaliland, waxna ma yeeli karaan. Reer Soolna waxay ka mid yihiin Somaliland. Marka shacabka Somalilandna reer Soolna waa la khalday oo arrintaasi yar baa loo geliyey, waana lagu khalday. Runtii waana arrin aadaan uga xunnahay. Waxaana ugu baaqayaa in maaragtay arrintaas ay dib uga soo noqdaan iyo shacabka iyo intii kale ee cuqaasha ee caqli leh ee si fiican saliim u fikiraysaba inay ku soo noqdaan gogol nabadeed iyo wadahadal, dhibaato intaa ka badanna aan la sii gelinin. Maamulka Puntland ee labada madaxweyne leh, anigu waxaan u aqaanaa maamul yar oo daciif ah oo laba madaxweyne leh, Siciid Deni iyo Lihado Diyaana, waa laba madaxweyne oo midna Garoowe xukumo, midna Boosaaso xukumo. Dhowaana arrintooda dabadda u soo bixi doontaa, lagamana soo noqon doono Tukaraq. Taasuna waa taas oo intaas baan ka odhanayaa. Qaranka Somalilandna wuxuu leeyahin ciidan difaaca oo military ah. Somalilandna waxay soo martay wakhti ka adag xilligan maanta la joogo. Maanta waa dowlad, calan bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin, dad shacab oo taageersan bay leeyihiin. Waan kelmad ka odhanayaa siyaasiyiinta Somaliland oo qaarkood ama qaar badan oo ka midi ay kala garan waayeen mucaaradadda iyo qarannimada, kuwaas oo had iyo goor miidiyaha taagan oo hadallo deelqaafa ku duraya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay qolyaha aan tilmaamay oo siyaasiyiintoo dhan aan ahayn, ee qaar siyaasiyiinta ka mida Somaliland ama siyaasiyiin sheegta, waxaan leeyahay waxa iskaga kii khaldan difaaca qaranka Somaliland iyo mucaaradadda. Haddii Somaliland la difaacayo oo qaranka la soo weeraray, qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah, mid xil ka doonaya iyo mid kale oo muwaadinaba iyo mid waxaa waajib ku ah inay qaranka difaacaan. Marka ninka taa garan waayey, waxaan leeyahay siyaasina maaha. Hadallada deelqaafka ah ee ay ku durayaan madaxda qarankana waxa weeyaan kuwo wakhtigan loo baahan yahay oo waddanku xaalad ku jiro dagaal oo cadow dagaal ku soo qaaday, wax loo baahnaa maaha. Waxay u arkaa dad garab cadowga siinaya, maaragtay garab siinayaan u arkaa. Waxaan tusaale u soo qaadanaya bishan Rabadaan horraanteedii ayaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka hadlay laba qodob oo kookooban. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif diilinta cas buu ka gudbay. Wuxuu kaloo yidhi waxa waajiba oo dhammaanteen inagu waajiba inaynu qaranka Somaliland difaacno. Nin siyaasiya baa ka daba qaatay oo yidhi waa iska hadlay, hadduu soo kacay waxba ma kala oga, waxba garan maayo iyo wax la mid a. Waxa weeyaan kuwa caynkaasoo kale ah waxa weeyaan maaha siyaasiyiinna maaha. Dal kasta oo dunida ku yaal oo dalkiisa lagu soo duulo oo dagaal ku jira, waxa weeyaan Waxay ilaashadaan waa madaxdooda, waxay la ilaashadaan ciidankooda, waxa la ilaaliyaa maaragtay cidda maaragtay cid walba luuqadda ay kula hadlayso ciidamada qaranka difaacaya dalkooda. Qarankana wuu guulaysanayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ugu baaqayaa, aynu u midowno difaaca qarannimada Somaliland, aynu u midowno difaaca qarannimada Somaliland, aynu kala saarno oo kala garanno qarannimada Somaliland iyo wixii kale ee gudaha ama kursiya. Waxaana aan maaragtay aan leeyahay, kursiga naguma filla oo ku wada fadhiisan mayno, qabiilna inaguma fila iyo qoloqolo. Waxaa inagu filan qarannimo iyo waddankeenna oo horumara iyo iyadoo layna ictiraafo. Taas baa inagu filan oo wax inoo goynaysa. Waxaan kaloo dhan waxba inoo goyn maayaan. Waxaa leeyahay taa aan dib ugu noqonno, yaynaan dib u socone, aynu hore u soconno. Qabyaaladana meel laguma tago. Waxyaabaha cadowga inoo soo rakaabsadayna waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo waxa miidiyaa dadka qaarkood maangaabka ay la taagan yihiin oo moode u qaateen in Somaliland ay kala qaybsan tahay, in Somaliland ay burburayso. Qadiyadda Laascaanoodna way iska dhammaan doontaa. Kuwa meelaha kale indhaha uga soo taagaya na waxaan leeyahay, Somaliland laguma maaragtay majara habaabin karo, laguma yay u qaadanin oo ku qaldamin. Qadiyadda Laascaanood way iska dhammaanaysa.